Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay nabada waartaa iyo nolol qiimale iyo dowladnimo taabagal ahba Allahna siiyo, aakhirna Allah noo naxariisto oo dunuubteena Allaha dhaafo. Intaa dabadeed waxaan ogahay, waxaan rabaa inaan barnaamijkan uga hadlo arrin lagama maarmaan, lagama maarmaan. Kala duwanaanshaha aragtidu waa wax ibni aadamku uu iska leeyahay, waa dhaqan, ceebna ma laha. Mid baa saxan, mid baa qaldan, waana laysi saxaa. Laakiin lagama maarmaanku waa kan oo kale aan hadda idiin soo wado, waa lagama maarmaan. Waxaan ka hadlaya halkan, waxaan doonayaa inaan kala hadlo ragga lagu magacaabo labeenta siyaasadda Soomaaliyeed ee ay kamid yihiin Xasan Cali Khayre, ee ay kamid yihiin Shariif Sheekh Axmed, ee ay kamid yihiin Cabdiweli Cali Gaas, ee ay kamid yihiin Cumar Cabdirashiid, ee ay kamid yihiin muxuu ahaa Shariif, ee ay kamid yihiin muxuu ahaa isugeyn raggii ku kulmay Xasan Sheekh u yimid, la shiray, haddii Ilaahay kuroya uu u yeeray, ee meesha iskugu yimid, kuwii ka cudur daartay waxa ay la maqnaayeen waxay ka dhigan tahay waxna soomay kordhin, waxna haddii Ilaahay ku leeyahay waa de waxa weeye anigu waxaan isleeyahay waa the weight, waa caato inay inta golaha yimaadaan wax ka yidhaahdaan, aaraagooda ka geystaan, wixii qaldan saxaan bay ahayd. Laakiin waxaan ku magacaabayaa raggii ee labeentana isku sheegaya ama ay taageeraan ama talada sugaya ama dalkan iyo dadkan ay qiimo u leeyihiin. Waxaan leeyahay waa raggii, waa ninkii dhaani la yidhi ee dhexda awrku kaga lumay. Waxba soomay kordhin, waxna may dhimin. Waxaan leeyahay mana cambaaraynayo, mana haddii lay ku wax badan ka oran maayo kuwaas. Iyagoo waxaan leeyahay nin maqani haddii lay ku wax sooma kordhin. Intaasaan uga gudbaya. Shar iyo khayr midna ma lahan leeyahay qofkaasi ama qofafkaasi. Waxaan soo doonayaa inaan la hadlo nimankii meeshaa yimi ee lagu magacaabo labeenta dadka muxuaha siyaasadda Soomaaliya ee saxiixayaasha hadda lagu magacaabayo. Inaan la hadlaa baan doonaya, ummadda Soomaaliyeedna meel yar aan wax ka tuso. Marka hore ummadda Soomaaliyeed baan meel wax ka tusaya. Anigu siyaasiga Soomaaliyeed waxaan u aqaanaa mid aan dalkiisa u naxin. Hadduu u naxi lahaa, war dadku waa kufaan oo kubkaa laga jabaa oo waa laga kabtaa oo waa laga kacaa. Waa siyaasi xumida, siyaasi waa siyaasad aqoon la-aanta danaysiga ku suntan ee siyaasiyiinteenna. Ko masey u fekeraan hebel wax ha xumeeyo, waa hebel wax ha baabi'iyo, dhalinyarada ha qafaasho, aeroboorka ha kasoo qafaasho, dadku ha nacaano, dadka ha boobo, dadka ha dilo, dadka ha xumeeyo, si dadku u nacaano adiga kuu jeclaadaan ayuu u fekeraa. Uma fekero war dalka iyo dadka ka naxa. Horta dadka Soomaaliyeedow, intaasaan anuga aragtideedii ay tahay in siyaasiga Soomaaliyeed sidaas inuu u fekero iyo meesha adigu saad ku fuuli lahayd, hebel ha ku ceeboobo, adigu aad fuushid. Taasi waa iga intaa aragtida aan ka qabaahi waa taas. Ama waa ku qaldanaan karaa ama waa ku saxsanaan karaa, labadaas iga tahay. Waa fikir iyo aragtida aan ka qabo anigu. Ee halkaasna waxaa ku dhibtooda dalkeennii iyo dadkeennii halka ay maanta yaalliinna saasay u oolayaan. Waa aragtidaan ka qabo. Waxaan rabaa inaan u gudbo oo raggii aan magacaabay ee aan meeshan usoo fadhiistay. War waxaan ahay dhulkii oo ooyaya, dalkii Soomaaliyeed oo ooyaya, dadkii oo dhibaataysan oo idinla hadlayaan ah. Hadalkaygu wuxuu gaarayaa Soomaali badan, mid aan ii riyaaqayna ma jiro. Wallaahi intaasay dadka miyir qabka ee caqliga lehi ay qabaan ee intan u fiirsada. Waa Ilaahay mahaddii inaad maanta Xasan Sheekh iyo idinku wada doon saaran tihiin. Waxbaad iskugu timaadeen, waxbaad isla dhigteen, waxbaad isku raacdeen.
Wixii aad isku raacdeen, qodobadii aad isku raacdeen, dad badanaa waxay leeyihiin lama soo bandhigin. War waad soo bandhigteen. Haddaadan soo bandhigina oo aadan idinkuna ka hadlina, de waad xataa anigu waaba dhegaystay oo de BBC d VOA dana waad ka hadasheen oo Ridwaana ka hadlay. Inta anigu aan maqlay, Cabdiweli Cali Gaasaa ka hadlay, waad hadasheen. Haddaadan xataa hadlina, waad timaadeen oo ninkii wuu idin yeeray, arrinkuu idinkala tashanayay ama idinkala hadlayay ayuu idinsoo hordhigay. Oo ku mahadsan yahay Xasan Sheekh inuu idin yeero. Kiliibkan kiliibka ka horreeyey ayaan iri wallee guulaysanay ama ceebowde, adiga saas hadal u yaalla, wallee gumowde ama gobonnimo qaadde sanadkan isaga ah. Raggiinaa meesha iskugu yimid. Waxaan doonayaa war anigoo dhulkii oo dalkii oo idinla hadlaya, dalkii oo idinla hadlaya iyo dadkii oo idinla hadlaya oo afkoodii ah, waxaan idin leeyahay waxaa naga maqan waynu naqaanaa. Shacabkii Soomaalida haddaynu nahay, dhibaatada na haysata waynu naqaanaa haddaynu shacabka Soomaaliyeed nahay. Kuwa kala hadlaya inay waalayihiin aad moodo waddadan miyirqab ahayn ee Xasan Sheekh taageersan oo waddadan miyirqab ahayn. Dadkuna hadduusan, qofkuna hadduusan miyirqab ahayn, waxna lama weydiiyo, fikirna laguma diido, fikirna laguma raaco, mana keeni kariyo oo waa qof xanuunsan. Qofka maanta sidaynu u naalla ku qanacsanay maaha qof ibni aadan oo dhamays ah. Qofkuna hadduusan dhamays ahayn lalama xisaabtona, waxna lama weydiiyo. Xanaanuu xaqu leeyahy, in la xanaaneeyo unbuu xaqu leeyahay. Inta miyir qabka ah ee isku raacsan ee ujeeda waxaa jira oo ah Soomaali heshiisa gada iyo waxaa ka taagan Soomaali heshiis ah iyo ishaleeshiinaya. Bal u fiirsaada dadka ishaleeshiinaya Soomaali heshiisa iyo gada waxa ka taagan, Soomaali heshiisa Baraawo iyo wixii ka dhacay, Soomaali heshiisa iyo Bardaale iyo waxa ka dhacay. Qofka ishaleeshiinaya Soomaali heshiisa iyo Puntland iyo waxa ka taagan, Soomaali heshiisa iyo Hiiraan iyo waxa ka taagan, Soomaali heshiisa iyo waxa ka taagan Laascaanood, Soomaali heshiisa iyo qofka lamaanaynaya Shabeellada Dhexe iyo waxa ka taagan guud ahaan, ama aanba idhaahdo Hir Shabeelle wixii la odhan jiray. Qofka lamaanaynaya wax weydiin ma laha, qof miyirqaba maaha. Soomaali heshiisa u yaqaanaa, sidaasoo dan bay ugu jirtaa, labadaasaa is haleeshiinaya. Marka hadalka gere gere ah lama baahna. Waxaan rabaa war hadal dhaxal ah, war hadal meel mar ah, war hadal dan ah aan idinku idhaahdo. Ninkii waxaad kala shirteen horta in yar bay ahayd dastuurka sidii loo furi lahaa iyo sidii loo xiri lahaa, doorashada iyo sidii loo qaban lahaa iyo sidaan loo qaban karin, doorashada qof iyo codiisa ku habboonta iyo sida ku habboon. Waxaasoo dhan waxay quseeyaan marka koowaad waa idinka, waa sidaad idinku madax ku noqon lahaydeen. Laakiin dadka iyo dalka oo laga naxayo, laga naxayo, intaas waa ka badan yihiin. Bilmathalan, war haddaan war waxa maanta jira, war wiilasha, war qafaalka ay ku jiraan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee aeroboortka laga soo qafaasheed weydeen, ee musuq maasuqa lagu sheegay, ee isbaaro sideedii loola dhaqmayo, ee isbaaro ka dila ah. War hadday taasi sii socoto waa laysdilayaa. Maxaa dastuur la furaa? Maxaase laysku, maxaa dastuur la furaa? Maxaase dastuur la xiraa? Maxaa doorasho la galaa? Maxaase doorasho la geliya? War dalkii hadduu gubanayaa, haddaadan arrinka kala hadlina oo arrinta Gada aadan kala hadlina oo arrinta Hirshabeelle aadan kala hadlina oo arrinta Hiiraan aadan kala hadlina oo qafaalka socda ee mooryaanisimka ah ee isbaarada ka dile ah, kursiga ka dile ah, ee wiilashii aan malmathaal keliya idinkaga soo qaadanayo, wiilashii lagu maaragta laga soo qafaashay aeroboorka iyo kuwa cararay aydan kala hadlina, musuq maasuq baan la diriraya iyo Xasan Sheekh tuug amaano dhowraya, tuug amaano dhowraya. Anigu haddii lay ku raya waa waraabihii yiri ee weerdawicii yiri waxaraha aniga halay raaciyo, inaysan sax ahayn, inaysan run ahayn. Dee ibni aadan aan ahoo xawayaan manihi. Haddaydan arrinkaas kala hadlina, haddaydan kala hadlina, dalkanu suu ku badbaadi lahaa? Ciidamadeenna la gumaadayo ee Imaaraadku uu taladeeda leeyahay, ee xeryaha inta cadowgii loogu ooday lagu laynayo, intaysan cadowgoodii iskaba dhicin xeero lagu ooday. Ciidanku amar bay ku dagaal tagaan, amar bay ku difaac galaan, amar bay ku guuraan, amar bay ku degaan.
Ciidankii inta xeryaha loogu oday cadowgii, hubkii meeshaas la keenay ee aan dunida ka helnay lagala wareegay, qaar la gubay, Shabaab maanta ay qani hub ka tahay, kii dowladeennina uu yahay, ciidamadeennii la gumaaday ee maanta wixii wiil Soomaaliyeed ah meeshaa ku dhintay, ciidankeennii ee xoogga dalka Soomaaliyeed halkaa ku baaba'ay, welina ay ku socdaan, ee Imaaraadku uu taladeeda leeyahay si uu calooshooda u shaqaystayaal uga qorto, ee xataa la yidhi cadaawadda loo qabo magacyadiibaa laga bedelaya, wiilasheenna aanada loo laynayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siduu dalka iska lahaa, isagu siduu ciidanka iska leeyahay, isagii doqontu ay halkaas ka tustay ee wiilasheenii la gumaadayo ee magacyadii laga bedelayo nacayb aawadii iyo nacasnimo aawadeed aad maqlayseen. Haddaydan ka talinina maanta, haddaydan maanta Xasan Sheekh ka qabanina gacanta, haddaydan arrimahaas kala hadlina, haddaan dadka loo xiray u xirxiran qafaalka iyo magafayaashu ay xirteen, haddaydan ka soo daynina, waxaad kala hadasheen waa maxay? Ma keliya sida kursigaas adigu ku iman lahaydeen, saad ku iman lahaydeen? Annaga dal ma noo tahay? Dalkasa dal noo tahay? Dariiqaasi sax ma yahay aad kala faqadeen? Waxaad ku soo korteen wixii doorasho, dastuur iyo wax lamid. War waxaa holaca meesha taagan maanta, waxaa ka taagan Laascaanood, haddaydan midnimadii ummadda Soomaaliyeed aydan kala hadlina oo aydan dhihina war midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadase, waa sidee Xasan sida wax u wadaa, haddaydan dhawqa ka soo saarina, haddaydan ka heshiinina wixii aan u wada dhaaranay dastuurkeena qoraya ee ah Soomaaliya midnimadoodii meesha ay ku taallo, ee qofka qof eg ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin mid laguma kala duwanaan karo. Soomaali diid iyo Soomaali doon ma aha ra'yi, maaha, waa nacab Soomaali diidku. Xuduudaha dalka cidda kala goynaysaahi waa maxay? Waxaa weeye waa khiyaano qaran, waa cadow dalka Soomaaliyeed. Ma sinaan karo ninka midnimo doonka ah iyo ninka midnimo diidka ah. Midnimo diidku waa Soomaali diid. Sidaa darteed dhexdhexaad lagama ahan karo, dhexdhexaad lagama ahan karo, hadalkeedana lama qurxin karo, lama qurxin karo, lamana xumayn karo. Cadowga Soomaalida kala goynaya waxaan leenahay waa in uu dalka ka daayo weerarka, waa inuu shacabka Soomaaliyeed weerarka ka daayo, waa in uu midnimada weerarka ka daayo, waa in uu Laascaanood weerarka ka daayo, waa in uu caruurta iyo dumarka weerarka ka daayo, waa in uu cisbitaalada iyo guryaha iyo masaajidada uu weerarayo sida yahuudisimka ah uu u weerarayo waa inuu joojiyaa baynu leenahay. Waa inaad taas soo saartaan. Midnimo weerarku waa inuu midnimada weerarka ka daayo. Waa in aad hadalku kala cad yahay, laysi salaaxi maayo, laysgodli maayo, waa sharci. Sidaa darteed wax dhexdhexaad laga ahday meesha ma yaalla. Idinku maxaad dhexdhexaad ka tihiin? Maxaad kala hadasheen? Garaadka waad maqlayseen, muxuu idin yidhi? Idinku idinla hadlayay. Maxaa isku soo beegay markaad idinku timaadeen Xamar ee Xasan idin casuumay iyo garaadka dhawaqiisa? Garaadku intii hore oo dhan waa horta garaadku waa maxay? Garaadku waa midnimo difaaci, waa xaquudirir, waa dagaalyahan dadkiisii wataa. Waa maxay dadkiisu? Dadka Soomaaliyeed ee midnimada doonaya, qabiilkiisa ahaadeen ama qabiil kale ha ahaadeen, waa ku sharfan yihiin cid kasta oo ka qayb qaadata u dagaalanka midnimada, diida haddii Ilaahay kuu roon yahay kala gooyaha, xabad ku rida ama u dhimataa. Weligeen waanu xasuusan doonaa wiilkayga iyo wiilkiisa iyo wiilkiisana waxaa leeyahay xasuusno aabbo awow. Sidaa darteed idinka oo labeentii ummaddan ee siyaasadeedii ah, in aad arrinkaa ku dhawaaqi weydaan, inaad arrinkaa ka hadli weydaan, inaad arrinkaa meel la dhigi weydaan, ee dastuur la furayo iyo la xirayo aad ka hadashaan, waa ayaan daro. Dastuurka in arrintan anigu intaan ka hadlaya waad weydeen laydinkugu yeeray. Waa tii aan lahaa ugu yaraan labadii bilood ugu dambaysa waxaan ku hadlaya waad maqlayseen. Waar Xasanow, wallaahi baadan waxaad doonta ka yeeli karin dadkan. War dastuurka inta furato kuma agaasimi kartid albaab, muxuu ahay sheeg, uma samayn kartid waddo adiga gurigaaga soo gasha, waddo adiga gurigaaga soo gasha kama dhigan kartid. Dastuur baan furayaa, doorashaan samaynayaa, waddada loo marayaahina waa inay gurigayga soo gashaa, anaa samaysanaya.
Cidina kaa yeeli mayse, iskugu yeer siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Markaasaan hebel iyo hebel iyo hebel idin magacaabo. Intaasaan qaylinay. Xasan gidaar bay kula tagtayoo aniga ra'yigaygu qaata oran maayo. Xasan hadduu wax maqli lahaa, wixii aan ku iri wax ka badan buu wax ku qaadan lahaa. Laakiin waan hubaa inay inta anigu aan iri ay tahay inta laydinku yeer. War raggii u yeer, war baarlamaan ma jiro, war hay-ad madax bannaan ma jirto, adiga kaa madax bannaan, war xukuumadi ma jirto, oo ra-iisul wasaare ma jiro, oo waa gurigaaga iyo gabadhaada waxa meesha xakuma iyo mooryaanta dabakafuul oo baabuurka taayirada ku xirxira, marna aariyeeya daydaya. Ee Xasanow, isma moogina, sidaasa yeelin. Ee Barmuuda halkeediyay ku taallaa. Farmaajo qabyaalad laguma eryina, dhaqankiisa waa ku darsanaya, aan caqli lagu darin buu ku tegey. Qalqalkii magaala wadanka magaalada uu geliyey buu ku tegey. Damac xumadiisii waalida ahayd buu ku tegey. Damac xun haddaad la timaadana Farmaajo kaama jeclin. Farmaajo madaxweynu ahaa, Farmaajo ii geeya shala markii aan lahayna mar bay ahayd. Markii isagoo dhaqan xun la yimid iyo damac waalana oo rag kula taliyanay waddada ka tuureenna, war dee Barmuuda halkeedii ku taallaa, Barmuuda halkeedii. Dhashiikayaal baad Xasan u haysataa, annaguna dhashiikayaal baan haysanaa. Askartuna ciidamada aad maanta ku tashanaysaana waa kala baxayaanoo nin walba qabiilkiisuu noqonaya. Ee Xasan uu ka daa, Xasan waa ku mahadsan yahay inuu idin yeero oo doon maanta aad wada saaran tihiin. Waxa soo baxaahi waa noogu wakiil wada suntan yihiin oo wallaahi. Sidaa darteed waxaan idin farayaa Xasan in aad soo bandhigtaan hadduu idinka diido. Kow, wiilasha la qafaalanayo, ciidamadii waa wada target. Dhalinyaradii Farmaajo la shaqaysay ee dowladdaas ka shaqaysay, dowladdu waa dowladdii Soomaaliyeed, targetka ah inaad kala hadashaan oo la joojiyo. Laba, waxaan la yidhaahdo haddii Ilaahay kuu ron yahay ee ciidamada lagu gumaadaya ee xeryaha ee la baabi'inaya iyo Imaaraadka arrintiisa iyo addoonta uu doonaya inuu ka qarto dalka, inaad kala hadashaan haddii Ilahay kuu ron yahay cadaaladda, in aad kala hadashaan haddii Ilaahay kuu ron yahay. War dalku hadduu ceel ku dhaco, hadhow kasaari kasoo saaristiisuna aad bay u adkaanaysa, kamana soo saari kartaan. Ujeedkiinuna maanta ilama eka. Hadanaysanina ee dalka uu daneeyo, bisayl noqda. Ma laga yaabaa inaad bislaateen, maadaama in badan aad ku mushaarad qaadateen shaqadan madaxweyne ama ra-iisul wasaare, oo maanta dalkaad u naxdaan si aynu u helo, shacabku u helo caafimaad free ah, waxbarasho free ah, amni free ah, inaad halkaas idinka qabato iyo dalkan sidii loo midayn lahaa? Ma laga yaabaa caqligiinu inuu dhinacaas wajaho oo kursigaas aad ku fuuli lahayd hebel ha xumeeyo, ha la nacee iyo dariiqa yousan isagoo leexsanin keliya aysan arrinta kuu koobnaa, laakiin aad dalka ka fikirtaan? Ma laga yaabaa? Intaasaynu idinka rabnaa. Waad mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, war wixiina ku xisaabtama. Nimankan iyo Xasan Sheekhna indhaha ku wada haya, yaan malab laysu kiin marin. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.